Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Soo dhaweynta kadib, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay guulaha ay ciidamada Puntland ka gaareen Al-Shabaab tii kusoo duushay qaybo kamida Puntland, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray furimihii dagaalku ay ka dhaceen Garacad, isagoo sidoo kale booqday ciidamada jiida hore ee ku sugan Garacad, sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kanooko ee ku yaala duleedka magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubno ka tirsan qeybihiisa kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada. Halkan ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Puntland, isagoo sidoo kalena madaxweyne Gaas uu sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiira mustaqbalka Soomaaliya.
Waa soo dhaweynaynaa wafdiga. Wafdigu waa inoo yimaadeen, waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuu noqdo isbeddel u hiilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan waxyaaba badan oo kalea jiro isweydiin doonaa ra-iisul wasaaraho. Hadda shaqadii ficneeda Puntland qabatay waxaan u malaynayaa waa u wadaa abaalgudkeedana waa u wadaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markiisa hadalka qaartay waxa uu mahad celiyey Puntland sida ay u soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu halkan u yimi inuu Puntland kala hadlo arrimo la xidhiira mustaqbalka Soomaaliya iyo inuu Puntland ku bogaadiyo guushii ay ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay Al-Shabaab.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto runtii inaan bogaadiyo ciidankii xukuumadda oo madaxweyne Cabdiweli madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan dadka xukuumadda iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Puntland iyo ciidanka Puntlandba sidii geesinimada lahayd ay runtii u dagaaleen ee ay uga adkaadeen dadkii argagixisada ahaa ee damcay inay soo galaan dowlad goboleedkan gudihiisa. Runtii si aada u wanaagsan oo runtii dhiirigelisay dhammaan shacabka halka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bogaadintaas waa idin wadnaa. Waxaan kaleeto insha Allah rajaynaynaa wixii dhaawac ah ee ciidamada Puntland ka soo gaaray iyagana gacan inaan ka geysano sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa isbitaaladooda haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaanana gacan inaan ka siino wax allaa wixii kaleeto amniga dhinaciisa maanta baahi jirta ama si kaleeto oo runtii u baahan in aad gacan sare uga yeelataan mar kasta cadowgan mar kasta runtii banaystay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba uu gumaado. Waxaan haddee siduu madaxweynaha sheegay halka u nimid runtii in laga wada shito aayaha Soomaaliyeed, amniga hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa intii ay ama joogayna haddii la waxaan rabaa inaan u sheego waxa weye meesha tan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Puntland waqti xasaasi in lagu jiro oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, in runtii laisla gaaro waxyaabo badan oo maaragtay aayaha Soomaaliya dan u ah iyo aayaha Puntland labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in aanu inta aan joogno wax badan isla soo qaadno, wax badanna isla dhamayno.
Somali Channel ayaa ra-iisul wasaaraha weydiisay waxay ay dowladda federaalka iyo ciidamadeedu ka barteen dadaaladii wakhtiga yar qaatay ee Puntland ay ku soo afjartay Al-Shabaabtii ka diriraysay qaybo ka tirsan Puntland.
Ra-iisul wasaare, maxay ka bedelaysaa ciidamada qaabka uga diriraya koonfurta Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya Al-Shabaab, markale aad barbar dhigtaan Puntland sida waqtigeed uga guulaysatay? Niyadda iyo kalsoonida iyo wax ka bedelka iyo ma idin caawinaysaa waxaad aragteen?
Runtii waa fiican tahay, waana bogaadinaynaa, way caawinaysaa. Waan rajaynaynaa runtii ciidamada meel kastoo joogaan in saas isla eg ay juhdi u gelayaan dagaalka looga soo horjeedo argagixisada.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.
Abaaraha runtii aad iyo aad waxaan beesha caalamka aan u dirnay baaq, guddi ayaa la saaray oo hadda wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ay liidgaraynayaan oo ogsoontii webigii Shabeelle waa guray. Abaaraha aad bay u baahsan yihiin runtii, dhulkao dhan bay ku baahsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in gacan deg deg ah beesha caalamka laga helo, annagana wixii alla wixii aan Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland labadaba aan iska kaashan karno, inaan iska kaashano si abaarahaas dadka runtii loogu gargaaro.
Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.